Munaasabadda bandhigga buug laga qoray sooyaalka siyaasadda ee madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo si ballaadhan looga soo qayb galay, ayaa waxaa hadallo ka jeediyey siyaasiyiin badan oo kala aragti duwan, laakiin sifooyin isku mid a ka bixiyey shakhsiyadda iyo hogaaminta Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Buugga waxaa qoray Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo martay qoristiisu. Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay culimo udiin, cuqaal iyo qaar ka mid ah ganacsatada caanka ah ee Somaliland.
Taariikhda Axmed Maxamed Siilaanyo, inkastoo qof shaksiga, haddana waa taariikh ummadeed. Noloshiisuna runtii waxa weeyaan nolol ummadeed oo
Soomaalida taawar, qofku hadduu dhinto meel laga baqaa? Maxaa loo ammaanaa markuu dhinto? Maxaa wuxuusan ahaynba xitaa loogu daraa? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in intan halka joogta iyo inta daawanaysa oo dhani inay ka marakacayso qiimaha uu Axmed Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland ba uu u lahaa una leeyahay weli.
Doorashadii 2003-dii ee madaxweynenimo oo isaga iyo Cabdiraxmaan oo Cali isku ahaayeen murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaa lagu dhawaaqay in laga guulaystay oo lagaga guulaystay 80 cod. Annaga habeennimadii waxaa lagu dhawaaqay, natiijada wararkeena soo gaadaya waxay ahaayeen in berri loogu dhawaaqayo xisbiga Kulmiye inuu guulaystay. Wararka habeenkaana soo gaadaya sidaasay ahaayeen. Hase yeeshee natiijadii doorashada oo la filayay lagu dhawaaqa 9-kii subaxnimo waxay dhacday in lagu dhawaaqa 5-tii galabnimo. Muxuu yeeli Axmed Siilaanyo oo murashax ahaa?
Hadlaya horta aad baan ugu mahadnaqaynaa buugga Cabdiraxmaan effortkaa uu geliyey ee runtii oo ay waqti badan ku qaadatay inuu cid walba waraysto. Runtii aad baan ugu soo dhaweynaa aad.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta xusayno hogaamiyaheennii hore Axmed Siilaanyo. Waxaan isleeyahay wuu
Aad iyo aad bay cid kastoo halkiisii ka midana sharaf u tahay in caawa Axmed Siilaanyona nool yahay, dalkana madaxweyne ka noqday. Caaqabana buuggiisii taariikh nololeedkiisa ahaa aynu halkan ka xusayno.
Wuxuu leeyahay tilmaamo badan ama sifooyin badan oo qaali ah oo in lagu daydo mudan. Waxaan leeyahay Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadna ha siiyo, ummadda reer Somalilandna ku dayasho inuu mudan yahay.
Qoray buuggan iyo warka laga qoray, waxaan leeyahay hambaliyo. Waana taariikhda Somaliland u hadhaysa. Qof walba wuu tegaya, qof walba wuu tegaya. Laakiin waxaan rajeynayaa madaxweyne hore caafimaad baan rajeynaya. Qof baaqi noqonaya ma jiro. Ilaahay caafimaad ha siiyo, innagana buuggaa haynooga dhigo buug lagu daydo.
Waa good listener Axmed, waa qof aad iyo aad madaxweynuhu wax u dhegeysta. Weligay ma aha qof wax dhegeysta, hadduu nin dhalinyaro yahay iyo hadduu nin weyn yahay, aad iyo aad u dhegeysta.
Nuuraddiin Culijoog, Universal TV,